Kusoo dhawaada warka Doobiye Media, barteena YouTube-ka iyo M Doobiyo, oo halkaan inaga soo tibino waxyaabaha dalkeena hooyo ka dhaciyo kuwa dibadaba intaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyoga na daawanaysa meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, wacan wanaagsan ayaan ku dhahayaa. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, halkaani aan kala soo hadlay waa Doobiye Media M Doobiye, kuna soo baahinaa dalkaada hooyo waxyaabaha ka dhaco, isla markaasina aan isleynaa bulshada way xiisa gelinaya. Aan idiin wadana waxaa ka mid ah shirkii maalmihii ugu dambeeyey Dhuusamareeb ugu socday siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Galmudug oo lasoo gabagabeeyey. Maxaa looga hadlayay? Maxayna isku raaceen? Waxyaabahaasi oo idilna waa idiin soo gudbin doonaa. Taliska milatariga Soomaaliyana waxay sheegeen inay dhowaan isku furmi doono dhanka iyo weliba Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Bakool, islamarkaasina ay noqon doonto mid lug lagu gudbo. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa ka mid ah maamulka Puntland madaxweynaheeda oo la kulmay Qaramada Midoobay iyo safiirada caalamka ee Soomaaliya fadhiya, islamarkaasina kala hadlay arrimaha doorashooyinka, xilli maanta banaanbaxayaal ka diidan hanaanka doorashada u qabanayo ee ka dhaceen, islamarkaasina rabshado wato halkaasi ka dhac. Warbixin la xiriirto xaaladda doorashada iyo weliba halka ay mareyso Puntland ayaa idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug maalmihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka jira dhaqdhaqaaqyo, kulamo, islamarkaasina shir halkaasi ugu soconayay siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin fara badan oo ku aftirsata maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa halkaasi ugu socday kulamo, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa kulamadaasi islamarkaasina ay halkaasi ku yeelanayay siyaasiyiinta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal. Waxaana ay ahayd mid diiradda lagu saarayay sidii mid qura loogu naqa lahaa halganka iyo dib xureynta ee hanaanka ee dalka dadka Soomaaliyeed kuwa dhibaateeyey khawaarijta loogu korqaadi lahaa. Waxaana jirtay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ee halkaasi ay ka jireen, islamarkaasina maamulka Galmudug deegaano ka tirsanna ee dadka deegaanka iyo siyaasiyiin ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee is-abaabuleen ay rabeen inay halkaasi ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo xoogaan, balse gaabis uu ku yimid, taasi oo lagu micneynayay in ay ka imaaneysay dhanka iyo weliba maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Balse kulankii maanta ayaa waxay kasoo muuqdeen siyaasiyiintaasi, islamarkaasina Qoorqoor halkaasi uu hadal uu ka jeediyey, wuxuuna ka mid ah hadaladiisa sida tan.
Waxaan u mahad celinaynaa wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee noogu yimid talada iyo ka qaybgalka dagaalka argagixisada ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Codkiina, taladiinna, ajiibidda casuumaadda iyo aan dagaalka dhammaanteen isku kaashanadii aan idiin soo gudbinay, saad u aqbasheen, noogu timaadeen, taladana noogala qayb gasheen, go'aamadii iyo talooyinkii la sheegayna aada noola wadaagteen, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Idin soo dhaweynaynaa mar kale, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Talooyinkii aan wadaagnay, gacmo isqabsigii halkaan aan ku gaarnay inaan cadowga aanan u kala harin ayaan idinku soo dhaweynaynaa.
Isla goobtaasi mas-uuliyiintii ku sugnaa islamarkaasina waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana halkaasi uu ka sheegay islamarkaasina hadal uu ka jeediyey uu sheegay in muddo dheer ee deegaanada ay matalaan ee kooxda khawaarijta ee cadowga Soomaaliyeed ee dhibaatada shacabka u geysato ee kor fadhiyaan lagu fiirsaday, taasi ay tahay ayaan darro tii ugu weyneed.
Runtii kulankan maanta aan halkan isugu nimid wuxuu ku soo aaday xilli loogu baahi badnaa oo ahayd inaan ka arrinsanno waxa deegaankan aan ka soo jeedno ee Galmudug ka socda oo ay ku hayaan cadowga koowaad, labaad ee saddexaad ee khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo dhib ka ugu weyn ay ku hayaan gobolkan aan joogno. Runtii culimmadii Siyaasiyiintii iga horreeyey waa ka wada hadasheen dhibka ay ku hayaan khawaarijta dalkeenna. Saan la soconno, qof kastoo halkan fadhiyo, qof kastoo Soomaaliya joogo, meel kastaba, khawaarijta Al-Shabaab dhibkay u geysata ma yaro.
Taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu maanta la hadlayay qaar ka mid ah ciidamo loogu talagalay inay ka xoreeyaan khawaariijta degmada Ceelbuur ee maamulkaasi Galmudug, islamarkaasina iyadoona halkaasi ay hadal uu ka jeediyey oo ku sheegay in dhowaan ee ciidamadaasi iyo kuwa kale ee howlgallada ka wada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee noqon doonaan kuwo isku furmo. Sidoo kalena waxaa noqon doonto Baay iyo Bakool inay isku furmaan, islamarkaasina Muqdisho ilaa iyo goboladaasi kale ee dhammaantooda ee isku furmaysa markii si sax ah loo sameeyo howlgallada ee socdo iminka ee khawaariijta lagu ciribtirayo.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad dheeraada. Reer Ceelbuur haddaan magac magacaabana dhibaato ma ahan. Maanta beesha Murursade oo hubkan wadata oo diyaarah oo cadowga dhulkooda ka soo kiciyey u socota inaan hor taaganahay maanta oo aan la dardaarmo oo faatixada u mara, aad baan ugu faraxsanahay. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa xildhibaanka federaalka, xildhibaanada heer state, aaway saaxiibbaday oo badan, aaway Daab Jeerin, xagee gale Daab Jeerin, Farxiya, saraakiisha ciidanka wadata oo aad arkaysaan dhammaan halkaa wada socota, dhammaantiin aad baan idin salaamahayaa. Taliyaha qaybta 72 labaad 27aad Tawane, dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Runtii waxaan filahayaa abaabulkan waa abaabul muddo dheer ee beeshu ay ku taamaysay.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, ayaa waxa uu kulan la qaatay islamarkaasina uu la yeeshay wakiilo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xubno safiiro ah, islamarkaasina kulankaasi uu kala yeelanayo uu ahaa mid laba dhinac, islamarkaasina oo kala ah midka doorashada la xiriirta iyo sidoo kalena dhanka iyo weliba dhanka amniga ee howlgallada socdo.
Ay nagala soo qayb galeen safiirada Qaramada Midoobay, African Union, IGAD, EU, Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Norway. Waxaa runtii uu ahaa kulan laba qaybood isugu jiray. Kulan qaybtiisa hore ahaa kulan looga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha Puntland ee dhinaca abaaraha iyo horumarka ka socday, iyo kulan kale oo ay nagala qayb galeen dhinaca dowladda iyo TPEC oo isna ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii meesha wax marayaan iyo waxyaabaha ka dhiman ay gacan uga geysan lahayeen.
Dhaqdhaqaaqyadaasi iyo kulamada uu yeelanaya Siciid Deni waxay imaaneysaa xilli maanta ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee risaas ay ku fureen dad shacab oo ka biyadiisanaa hanaanka Siciid Deni doorashooyinka u sheegayo inuu u qabanayo, waxayna taasi ka dambeysay kadib markii Boosaaso tageen xubno kormeer ahay halkii la rabay doorashada qof iyo cod inay ka qabsoonto, balse ay banaanbax ka dhana ay halkaasi ay ka dhigayeen ciidamada ammaankana ay risaas noolnool ugu adeegsadeen dadkaasi inay ku kala celiyaan. Khasaare kala duwan ayaa kasoo dhalanaya ayaa la sheegayaa. Maalmihii ugu dambeysay Siciid Deni wuxuu waday arrimo ku aadan qabsoomidda doorashada, islamarkaasina ay ka biyadiidayaan siyaasiyiin fara badan oo rabay inay la tartamaan, waxayna sheegayaan in muddo korrisi oo dadban uu yahay midani. Hagaag akhyaartu waanu jecelnahay guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabaadiina iyo kulan kale oo xiiso badan.